Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu shaacinayay dhismaha biriijka iyo wadada xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur ayaa waxaa kasoo qeybgalay maayarka caasimadda Hargeysa, ganacsato, culamaa udiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi lagaga shaaciyey in la bilaabayo qaadhaan ururinta loo sameynayo dhismaha wadada iyo biriijka xaafadda Sheekh Nuur, iyadoo halkaasina lagaga waramay faa'iidada iyo horumarka ay yeelan doonto markaa la dhiso islamarkaasina la hirgeliyo wadada xaafadda Sheekh Nuur iyo biriijka xaafadaasi isku xidhi doona. Gudoomiyaha guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Sheekh Maxamed Muuse Habane, iyo qaar ka mid a guddida iyo odayaashii waxgaradka xaafadaasi ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay habboon tahay in laga qayb qaato qaadhaan ururinta loo sameynayo dhismaha wadada iyo biriijka xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Walaalayaal, aayaadkii uu aqriyay waxaa ka mid ahaa sheekhu: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waxaad isu kaashataan wixii wanaagee samafala, isu kaashada iyo Alla ka cabsiga. Inaynu markaa ka shaqayno waddooyinkaynu hagaajisanno, oo kuwa xidhan aynu furno, oo kuwa dhagaxdale aynu laamay dhigno, oo kuwa geeda ka baxeen aynu bannayno, oo meelaha danta guud oo dhan aynu waxa weeyaan dan guud ahaan ugu talagaloon u diyaarino. Arrintaasi waajib ina saaran oo sharciya weeye, waanan Ilaahay kaga baqano subxaanahu wa tacaala, aan u wada diyaar garownana. Qof waliba intuu ka geysto ayuu Ilaahay hortiisa ka heli doonaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guddida horumarintu hadda waxay gacanta ku haysaa shaqo ahaan laba qodob baa ugu waaweyn, walo howlo kale ay jiraan. Waddadaa santarka ee xaafadda Sheekh Nuur dhex marta ee halkaa ka baxaysa ee ay u baxda ilaa iyo maashaa Allah ilaa ina garowma idhaahdaa dee si waa midoo horta waxaa laynaga doonayaa inaan inagu qaybta ugu badan qabanno. Qaybta labaadna waa biriijka. Biriijka aynu hawshiisa wadnaa lacag adag buu ku kacayaa bilkulliya, innagaa laynaga doonayaa hawshaa inaynu qabanno. Waxaan aaminsanahay wax waloo la soo qaadaba waan qaban karaynaa haddaynu dadkeedii noqonno innagu. Iskaashigunbaa inaga maqana, haddaynu iskaashi keenno wax alla wax inagu adkaanayaa ma jiraan. Dhammaanteen diyaar mauna hawshaa inaynu qabanno? Kullu ma ballan qaadaynaa maanta reer Sheekh Nuurow? Mustacid baanu nahay, sow ma aha? Sidaasaa waxa weeyaan dawladdii hoose oo maayirku hogaaminayaana ay diyaar inoogu yihiin. Arrintaa ma guddoonsanay? Ma isla qaadanaa? Waaye.
eDahab hadday tahay Saad, boorka dhabarkayga ayay ku qoran yihiin. Warqaddii ay dowladda hoose noo qortay baa noo fududaysay, waana loo soo sameeyey. Waxaanu ka howlgallay uu maayirku noo diray injineerka caasimadda Cabdiraxmaan in la idhaahdo. Wuxuu noo soo qiimeeyey biriishka xaafaddeena iyo magaalada isku xidha iyo waddadan suuqa dhex marta. Waxaanu ku tashanay inaanu xaafadda kulan ballaaran u samayno si wadatashi iyo wax isweydiin loo helo.
Muhiimadda ay inoo leedahay inaynu midowno oo aynu u midowno danteenna guud iyo arrimaha aynu wada leenahay. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana in waxa aynu wada leenahay inagu dhex dayacan yahay, arrintaasina ay tahay arrin inteenna badan madaxooda ka maqan. Haddaynu dadka inoo taagan ee ina metelaya ee wax inoo qabanaya aynu garab u noqon weyniya gaashaan, far keligii fool ma dhaqdo, cid kale wax inoo qabanaysaana ma jirto.
Wixii dan guud ee xaafaddaa waynu ka wada midaysannahay. Diimillaahi kariim, inaynu hawshaa u diyaargarownaa waa mid meesha ku jirta.
Qurux badnaadaan oo horumarka aynu doonano iyo bilicda aynu doonano waxa weeye innagaa ka horseeda oo ka hormooda haddii danta guud loo midoobo oo danta gaarka ah laga horraysiin danta guud, insha Allah.
Arrintaynu wada leenahay gacanta maalin barhkeed ayay cagta marinaynaa. Lacag waynu haysanaa, xooggii baynu haynaa, dowladdii bayna garab taagan, maayirkii garab cararaya. Waxa weeyaan inaynu sidaa wax u qabsanno.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Subeer Salaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa xaafadii ugu horreysay dawlad ahaan ay dawladdu wax ka qabatay gebigeedaba. Degsiimay ahayd beriga hore, 12 by 10 midhan baa la wada siiyey, waa taa maanta wada dhisan. Alxamdulilah, horumar bay samaysay. Waa xaafadda ugu wadooyinka waaweyn magaalada Hargeysa. Dhowaanna way isqabsan doontaa, wada fooq midhan bay noqon doontaa insha Allah bilmaa kariim. Dadka degenna Dad aan lacag haysan maahae, waxa weeyaan maalqabeennada magaalada Hargeysa aan u aaminsanahay, waanay ka soo baxaysaa biriish iyo laba biriishba way samaysan karayaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna goobtaasi ka sheegay in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay bixinayso qaaraan dhan 60%, waxaana uu xusay in guddidan looga baahan yahay inay la yimaadaan 40% lagu dhisayo wadada iyo biriijka xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Gacmo wada qabsi bay wax ku jiraan. Waxaynu u baahan nahay inaan wax wada qabsanno. Annagu halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa dowlad hoose ahaan, markaad la timaadaan 40%-kiina inuu 60% naga diyaar yahay. Waxaa laydinka baahan yahay kii doolar haya, kii $2 haya, shirkadda ka ganacsata xaafadda, amba layr ha ahaato, amba raashin ha ka iibiso, amba wax walba ha ka iibisee, in dhammaanteed wax laysku wada darsado. Xaafad waliba dee saasay wax isugu darsataa. Iminka malaha cabaayo unbay ganacsatadu inaga qaaday lacagta soo urursoo, taasna waa taa iminka bilaabantay, tanna waa tii ka gudbaysay ee dheerada intaasoo dhan isku xidhaysay. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha in qaaraanka laga wada qayb galo, deedna la sameeyo in annaguna aanu dowlad hoose ahaan intayadii aanu idiin diyaarino.